Waaxda Macadka iyo Tababarada ee Dowladda Hoose Xamar ayaa tababar aqoon kororsi ah oo socon doona muddo 4 cisho ah waxa ay u qabteen hogaanka ururada dhalinyarada iyo haweenka ee degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo la bari doono maamul daadejinta. Waxaana dah furay tababarkaasi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi. Ugu horeyn tababarkan iyo ahmiyadiisa waxaa ka warbixiyey agaasimaha macadka iyo tababarada ee Dowladda Hoose Xamar, Cumar Cabdulaahi Cumar.
Marka maamul daadejin laga hadlaayo ama dowladaha hoose laga hadlaayo, waxaa muhiim u ah inaan wax badan aan ka baranno. Maxay qabataa dowlad hoose? Maxay qabataa degmo? Muxuu qabtaa gobol? Muxuu xil saaran yahay? Maxay dadka deegaanka degan ay ka filayaan oo service iyo adeeg in loo qabto ah? Waxaan wada qaadan doonaa marka labadaas maalmood tababar ku saabsan maamul daadejintaas, oo qaybo badanna dad facilitatorada ayna sii doonaan, qaybo badanna aan ka doodi doono, dood cilmiyeed iyo workshop noqon doono, halkaasna ay kasoo bixi doonto talooyin aan u gudbi doono degmooyinkeena iyo gobolkuba.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Aweys Maxamed Sheekh Amiin, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxyaabaha aad ku baran doontaanna manficiisa, mirihiisa waxaa heli doona degmooyinka aad matalaysaan oo qof walba ah. That is why keentay guddoomiye degmo looma yeerine, waxa loo yeero waa arrimaha bulshada ama ururkii dhalinyarada iyo ururkii haweenka, oo ah meelaha ay ka bilowdaan oo wacyigelinta, baraarujinta, ka warqabka xaaladaha ee haweenka ay ku nool yihiin, ka warqabka xaaladaha ay ku nool yihiin dhalinyarada degmooyinka. Marka cilmigan Ilaahay idiin ziyaadiye adinkana, insha Allahu tacaala. Inta maalmood uu socdana waxaa marti ku tihiin degmada Shangaani, degmadiinni waaye, kusoo dhawaada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta iyo sidoo kale hoos u daadejinta adeegyada kala duwan oo ay bulshada caasimadda uga baahan yihiin maamulka gobolka iyo dowladda hoose Xamar.
Aad iyo aadaan rabnaa inaan isku xirnaano, dad isku xiran oo bulshadii u adeegayaan ay ogyihiin, aqoontoodana ay kor u qaadsan tahay, tababarkana ay ka faa'iideysanayaan inaa noqotiin. Maalmahaasi aad joogtiin, casharada la bixinayo waa casharadii dowladda hoose iyo shuruucdeeda ama ku qornaa sharciga dowladda hoose. Inaad ahmiyad gaar ah siisaan, inaad xafidaan, inaad adigana markaad tababaratid, gudoomiye ku-xigeen aad leedahay, xibno ururka haweenka aad leedahay, xibno ururka dhalinyarada aad leedihiin, inaad sii tababartaan idinkana casharada aad bixin kartiin ayaa loo baahan yahay. Dad isku xiran marka inaad ahaataan oo aqoonta gaarsiiye bulshada intiisa kale. Aadaan idinkaga mahad celinaa tababarkiina, tababar wanaagsan waaye. Agaasime, adiga iyo tiimka macadkabo, waxyaalaha aad soo kordhinaysaan oo aqoon kororsigana in la badiyo, la gaarsiiyo bulshada intiisa kale.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.